Maareeyaha guud ee dekedda weyn ee Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur Amiiriko, ayaa xarunta dekedda magaalada Muqdisho ku qaabilay fanaanada weyn ee Binti Cumar Gacal oo ka mid ah hobolada qaranka ee Waaberi. Maareeyaha ayaa ugu horreyn fanaanada ka dhageystay warbixin kooban, iyadoo sheegtay in waayo badan oo nolosheeda ka mid ah ay xirfadeeda ugu soo adeegtay dalkeeda iyo dadkeeda, hase ahaatee ay maanta la tacaalayso daruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, ayaa ammaanay doorkii wanaagsanaa ay hoboladan caanka ah ay Binti Cumar Gacal ku lahayd wacyigelinta bulshada ee dhinaca wadaniyadda iyo madadaalada.
Waxaa wuxuu qabantaa fadhigaaga Allah kugu siiyo. Laantaa qabsato laamiran Allah kaaga dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer oo caafimaad leh. Ilaahay balaayo kuma tuso. Qalinkaaga Ilaahay ma qallajiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan inay kuu duceyso saan anigu kugu duceeyey inay kugu duceeyaan.
Haddaan bogsadoon karaysto.